Gudoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir ayaa kormeer ku tegey xarunta caafimaadka ee magaalada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo. Gudoomiyaha ayaa halkaasi kulan kula qaatay agaasimaha xarunta caafimaadka ee degmada Taleex. Xarunta caafimaadka ee degmada taariikhiga ee Taleex ayaa waxaa muddooyinkii dambe la keenayay dad uu soo ritay xanuunka shubanbiyoodka oo ka dilaacay deegaanada gobolka Xaysimo, iyadoo uu noo xaqiijiyey agaasimaha xarunta caafimaadka ee degmada taariikhiga ee Taleex inay u dhinteen 29 qof intii uu jiray xanuunka shubanbiyoodka uu ka dilaacay deegaanada gobolka Xaysimo, boqolaal dad ahina ay uu soo ritay xanuunkaasi shubanbiyoodka ah. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee degmada taariikhiga ee Taleex iyo guud ahaanba gobolka Xaysimo agaasimaha xarunta caafimaadka ee degmada Taleex.
Ilaa intii cusbitaalku furnaa waxaa yaraaday number ratekii dadkii dhimanayay, mortality rateka aad ayuu yaraaday. Dadkii recoveryga sameynayay ee wax loo qabanayana aad ayay u bateen. Isla markiiba waxaa la helay faa'iidada uu leeyahay cusbitaalku. Deegaanka Taleex waxaa shubanku saameeyey dad aad u tiro badan oo ilaa 400 qof gaadhaya ayaa la jiifiyey oo macnaha cusbitaalka lasoo jiifiyey iyo santaradii kale ee markaa bisha sida kumeel gaarka ilaa Xalin ay uga samaysay. Dadka dhintay ee qoran ee liistada ku jira, dad badan oo yaryar oo dhimanayana way jireen, sida dhulka miyada ku dhimanayay, laakiin minimum datada ugu yar oo dadka magacyadooda lahayo oo dadka waaweyn u badan 29 qof ayaa liistadooda lahayaa. Ahaan gobolka Xaysimo eriyada ugu badan yahayna waa Taleex iyo Xalin bay u badnaayeen, oo ah dhulka uu ka dilaacay shubanbiyoodku. Baahiyaha cusbitaalku aad ayay u tiro badan yihiin oo cusbitaal dhowaan furmay, waa cusbitaal under zero oo hoosta laga soo bilaabay. Wuxuu u baahan yahay, hadday tahay dib u dhis infrastructureka cusbitaalka uu dayacan yahay, dayac tiro badan ayaa ka muuqda. Hadday tahay xagga qalabaynta, cusbitaalku maba qalabaysna oo emergency hospital buu furan yahay hadda, si dadka un shumay baa wax loogu qabtaa oo qalabaynna wuu u baahan yahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay, waxaa jira xagga korontada, cusbitaalka koronto ma leh, inkastoo motoor la siiyey, laga yaabo in aan u malayno in maanta lagu soo wareegayo oo hadda odayaashii noo joogaan maantana ku wareejinayo, waxay jirto arrintaasna. Laakiin cusbitaalka baahiisa aad ayuu tiro, shaqaaluhu kuma filna oo shaqaaluhu ku yaryahay. Cusbitaalku wuxuu u baahan yahay shaqaale.
Ama lagu soo booqday sida guddoomiyaha xilli loo baahday. 25 sano cusbitaalkan xidhnaa, 24 years, 25 years buu xidhnaa. Haddeer waxaa furtay baahi loo baahan yahay ayaa furtay. Baahidii loo furtay, yani waxaan odhan karnaa 80% wuu kofargareeyey, waa anfacay oo waa lagu nastay, waa lagu midho gaaray. Baahiyaadka isbitaalka markaynu ka hadalno, isbitaalku wuxuu u baahan yahay qof walba oo arka. Gudoomiye, waxaan leeyahay inaad gudoomiye wax badan ka qaban doonti, hadday noqoto xagga hay'adaha, hadday noqoto xagga maamulka iyo dowladda, hadday noqoto xagga shaqaalaha iyagoo aan enrollmentiga weli listada wasaaradda caafimaadka aan gelin. Wuxuu wax uu cisbitaal u baahan yahay oo dhan buu u baahan yahay. Maqas baa ugu hooseeya, yani waxaa ugu sarreeya qalliin baa ugu sarreeya.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee guud ahaanba gobolka Xaysimo iyo sidoo kale waxyaabaha u baahan yahay xarunta caafimaadka ee degmada Taleex, isagoo sheegay gudoomiyuhu inay si deg deg ah uga howlgeli doonaan wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda Somalilandba. Ugu horeynba uu baahan yahay xarunta caafimaadka gaadhi loogu adeego dadka dhibaataysan ee ku dhacay xanuunka shubanbiyoodku.
Dhibaatadii ka dhacday gobolka caafimaad darrada ahayd ee dhimashada badan keentay ee boqolaalka qof u soo riday oo nafaqa darrada iyo xanuunku, biyo xumada iyo jilaalku ay sababta u ahaayeen xanuunkan meesha ka dilaacay. Gurmadka iyo juhdiga aad geliseen cusbitaalkan oo muddo badan xidhnaa oo aan runtii wax badan xaawilay, dee waa kan ninka odayga gacanta ku hayay. Wax badan baan waxaanu xaawilay cusbitaalka sidii loo furi lahaa, laakiin noomay suurtagelin makaaniyaadka awgeed oo aanan u hayn wax dawaa iyo payrollkii shaqaalaha cusbitaalka oo aan wasaaradda aan miisaaniyadda inay ku daraan marna nooga suurtagelin. Sanad kastaana waanu xaawilaynay in lagu daro. Sanadkan ayay runtii miisaaniyadda lagu daray shaqaalihii gobolka ee wasaaradaha, laakiin bay ahayd in la qaato, laakiin waxa joojiyey abaartii waddanka ka dhacday oo wax alaale wixii shaqaale la qaadan lahaa ama mashaariic cusub ee la samayn lahaa Waxaa loo xayiray in abaarta loo gurmado. Dee waddanka gebi ahaanba wax ka dhacday abaar xun, xanuuno badan baa ka dilaacay, waad ogtihiin oo dhul badan baa shubankani waxaanu ka dilaacay oo dad badan ku dhintay. Dowladdu waxay usoo jeesatay in lala dagaalamo oo wixii taakuleyn laga geysan karo laga geysto abaartan iyo dhibaatooyinkan ay sababtay iyadoo ay keentay. Wixii mashaariicda dowladda qaban lahaydna waa kuwan bilowday. Wixii abaartaasu ina kaga xayirin, alxamdulilah, dee hadda roobabku waa kuwan daayay. Wixii dhimanaya shaqaalihii gobolka iyo arrimaha bulshadan waxaan rajeynaynaa insha Allah iyaguna inay dhaqso u dhaqaaqaan. Cusbitaalkanna sidaa aada uga shaqaysiiseen waanu idinkala shaqaynaynaa. Wixii baahidiisa ana insha Allahu tacaala waxaan jecel lahay in dhaqso wax looga qabto, oo weliba gaariga ambalaaska ahaa ee u shaqayn lahaa deegaanka iyo shaqaalaha bayroolkoodii.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, telefishka caalamiga ee Somali News, xarunta gobolka Xaysimo ee Taleex.